Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar. Waxay tiri: waxaan ahaa ardayad dhigata jaamacadda. Hooyaday waxay ahayd macalimad dhigta jaamacadda. Qoyskeena wuxuu ahaa qoys Ilaahay wax iska siiyey ee noloshooda meel fiican ee marayso. Waxaa jira wiil isaguna jaamacadda dhigto oo aan xiriir lahayn, qoyskuna qaraabay ahaayeen, isagana qoyskiisa ay meel fiican noloshooda mid saraysay ahayd. Waxaan wadaagnay xiriir jacayl, waxaan wada soconnay muddo aad u tiro badan. Waxaa xaqiiq ah wiilka waqtiba waqtiga ka dambeeyo inaan jacaylka u qabo uu noqonaya mid baaxad weyn. Waxaan wada soconno, waxaa jirtay iid aan anigu isaga isku raacnay meel markaasi loo damaashaa tago, sawiro iyo wax aan soo wada galnay. Markaan sawirada soo galnay oo aan soo baxnay, jidka ayaa wuxuu nagu halaabay gaarigii aan wadanay. Kadib wuxuu wacay aabihiisa oo isagana gaari watay oo noo imaaday, wuxuu naga soo qaaday meeshii. Waxaa anigu la i keenay gurigeyga hortiisa. Gaarigu waxaa saaran aniga iyo wiilka aabihiisa oo gaariga wado, ilan anagu gaarigii aan wadanay uu naga soo halaabay. Ilaahay amarkii, intii anigu sawiradii aan meesha ku galnay ayaa sawiradii iyo qofka ila socdo hooyaday loo gudbiyey. Hooyaday waxay ahayd, sidaan hore idinku sheegay, macalimad jaamacadda dhigta een wax badanna fahansan. Waxaa loo sheegay in gabadheeda iyo wiilkan sawiro meeshay ku galeen ay isla socdeen maantay. Laakiin markii hooyaday iyadoo intaas qabto iyo walaalahayga, haddana guriga reerkeyga iyakoo bannaanka wada fadhiyaan, ayaa gaariga waxaa igu keenay wiilkaan xiriirka lahayn iyo aabihiisa iyo anigoo isla soconno. Hooyadii waxay tiri markaan kasoo degay, maxay tahay waxaan aa suubinaysid? Hooyo waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Waxay tiri, maantay ka bilaabato waxaan rabaa inaan wiilkan isaga harto. Hooyo, maxaa dhiba jira? Wiilkan waa wiilaa muddo wada soconnay, haddana waa wiilaa taqaanid, haddana waa wiil qaraabada ah oo dadkiisa ehelkiisa aad wada taqaano. Hooyo, siday waxu jiraan? Hooyadii waxay tiri, go'aanaan qaatay, ama isaga inaad u go'do ama inaad anigu ii go'do, adigu go'aankaas ku yaala. Markaas anigu waxaan idhi, hooyo waayahay, waxaan kuu ballan qaadaa inaan wiilkan isaga haro. Laakiin anigu markaa wiilkaa kama hari karin. Wuxuu ahaa wiilan aad u jeclaa, wuxuu ahaa wiil nolosheeda ku weyn, wax dhibahna kuma qabin, waxaan ka heli jiray farxad. Waxaan ahayn laba qof inta badan waqtigooda iyo noloshooda isla qaato. Hadday laakiin hooyaday i tiri ka har, anigoo hooyaday qancinayo, haddana aan ka hari karin wiilkaan jeclahay. Laakiin anigu xiriirkayga iyo jacaylkayga mid hoos kasii socdo oo hooyaday keliyaan ku qancinayay. Xiriirkeena wuxuu sii socdo oo maaragtay farxad iyo nolol qurux badan labadeena aan isku qabno, ayaa haddana waxaa dhacday munaasabad kale inay imaatay. Waxaa israacay aniga wiilkii, waxaan tagnay meel lagu damaashaado, waqtigaan soo qaadanay, waan soo sheekaysanay. Waqti dambaan xaafadeyda imid. Xaafadeyda markaan imaanayo, waxaa hooyaday laga dhaadhiciyey, loo sheegay, gabadhaada maanta waa lasoo mehersanayay. Runtii walaalahayga iyo reerka oo dhan oo joogaan ayay hooyaday waxay tiri, maanta waa lagu soo mehersaday. Hooyaday cabaar markay canaanatay ayaa waxaan iri, wiilkan ay kuu diidan tahay waa saxa, wuu isoo mehersaday haddaan dhaho, soo wiilka ku jecel iyo adigu isma helaysiin, soo wax idiinma fududaanayaan. Waxaan ku yidhi, hooyo waa sax, maanta waa la isoo mehersaday. Xaqiiq waxaa ah inuu wiilka isoo mehersanin oo keliya aan baxnay, waqti soo wada qaadanay oon soo noqon. Laakiin markay hooyaday igu cadaadisay, aniguna waxaan ka faa'iidaystay oo aan fursad u arkay, haddii aan maanta tidhaahdo hooyo waa sax, wuu isoo mehersaday, wax walba inuu wanaag ku dhammaanayo oo wiilkii aad jecleydna sidaasaa ku helaysid. Hooyadii waxay tiri, oo waaba sax miya hooyo? Haa, waa run, arrintuna waa dhab. Waayahay tiri hooyaday. Anigu guriga markaan galay, isku markii waxaan ogaa hooyaday inay wiilka wici doonto. Waxaan wacaa isaga, waxaan ku dhahay arrintaasaa jirto. Hooyo waxay tiri, guriga markaan tagaba hooyo waxay tiri, maanta waa lagu soo mehersaday. Xabaar markay igu wadda, aniguna fursad waxaan u arkay aniga adoon iskee diidan yahay, haddii aan maanta dhaho haa hooyo wuu isoo mehersaday, inay wax noo fududaanayaan oo waddadii aan isku heli karna ee noo tahayba. Waxaan ku yidhi, hooyo waa sax. Hooyaday sidaan ka shakisnaa, hooyaday waxay wacday wiilkii, waxay weydiisay, ma gabadhayda iyo adigaa ismehersaday? Hooye haa, waa ismehersanay. Maxaa kugu qasbay? Hooye adigu waxaa tiri gabadhaada ka har wiilkaas, aniguna waxaan u arkay inuu jacaylkayga wax walba aan u suubin karo. Okay ku tiri, ani adigu waxaan rabaa inaan wada kulanno oo aan wada fadhiisanno. Hooyo diyaaraan u ahay. Arrintu markay meeshaas marayso, waxaa dhacday hooyaday hooyadeed ayaa xanuunsatay, ama aniga ayeeyaday. Hooyaday waxay ku mashquushay xanuunkii hooyadeed. Intii hooyaday xanuunkaas ay ku mashquulsaneed, wiilkan aan isdhahay wuu ka faa'iidaysanaya, ayaa waxaa dhacay in wiilkii oo aan dartiisa hooyaday been ugu sheegay, aniga oo isaga imehersanin aan ku iri wuu imehersaday, oo reerkayga aan wejigabax u hordhigay oo aan waxba aan ka jirin, si aniga iyo isaga jacaylkiisa aan isku helno, ayaa wiilkii waqti walba isoo xiriirin jiray ee farxadda aan wada qaybsan jirin, oo waxaan arkay iga gaabsaday, oo haddii aan waco telefoonkayga aan kasoo jawaabaynin, oo si walba haddaan fariin ugu reebaan kasoo jawaabaynin. Waxaan garan waayey maxaa isbedelay, ma arrintii aa suubisay ayaa qalad ah, siday wax u jiraan? Si walbaan fariin ugu qoray. Waxaan ku dhahay, arrinteeni haddii hooyo u gudubtay, hooyo hooyadeedaa xanuunsan, inta aniga buuq iyo aabba arrintaan loo gudbinin, baliis aan ka faa'iidaysanno oo aan wada hadalno, aan mustaqbalkeena ka fikirno. Maanta rajo fiicanaan haysanaa, aniga oo adiga a i qabin, adiga oo aan isoo mehersanin, ayaan hooyaday maanta waxaan ka dhaadhiciyey inaad i mehersatay. Taasna waxaan u yeelaa waxay tahay waddada jacaylkeena uu ku hagaagi lahaa, waddadii aan labadeena isku hanan lahayn. Bliis markaa arag fariinteyda iga soo jawaab. Igama soo jawaabayo. Waxaa caafimaaday ayeeyaday. Anigu hooyaday waxay u gudbisay arrintii aabahay. Aabahay wuxuu yidhi, Anigoo nool oo joogo miyaa ina tagtay, nin soo mehersatay ah, haddana guriga ii joogtaa? Waxaan suubiy waa garan waay. Aabbahay iyo hooyadii oo agtooda qiime iyo sharafaan ka lahaa ilama sheekaysanayaan, ilama hadlayaan. Gurigu waxaan ka dareemay culays. Waxaa taa kasii daran walaalahay inay igu dhaga hadlaan iyadoo la qabo ee haddana guriga joogtaa, xataa ninkeedii uu guursan la'yahay. Dhaga hadal aad u badan. Waan adkaysan waayey. Ninkii aan rafaadkan u maraayo wax jawaab ah waa ka waayey. Waxaan go'aansaday inaan soo baxo, habarirtay oo Hargeysa joogto aan u imaado. Waan soo baxay, habarirtay Hargeysa joogtaan imid. Waxaan joogay muddo. Waxaan ahay qof wax jecel, waxaan ahay qof qofka ay jeceshahay ka maqan tahay. Waxaan is dhahay haddaad Hargeysa sii joog ama sii kala fogaataan. Fariin walba aan u qoro kama soo jawaabayo. Nafta waxay siin weysay haddana Hargeysa inaan joogo. Waxaan haddana doortay gurigii aan kasoo tagay, hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay aan wejiga ii haynin, haddana inaan dib ugu noqo. Waxaan haddana tagay gurigiiyan ku noqday. Waan raadiyey, waan baadigoobay si walba. Markaan telefoon qoraalka wac, waxaan go'aansaday inaan lug ku raadiyo. Wuxuu heer i gaarsiiyey inaan baxo albaabka gurigooda, aan hor fadhiisto, qof walba ee gurigooda kasoo baxo aan ku dhaho: "Hebel ma joogaa?" Maya. Waxaan noqday qof u rafaadsan qofka ee jecleyd. Waxaan noqday qof reerkeedana aan maanta weji ka lahayn, wiilka ee jecleydne aan wax weji ah ka haysanin oo maanta banaan cidla ugu tagay. Anigu waxaan noqday qof jacaylkeeda aan haysanin, reerkeeda farxadeeda aan haysanin. Waxaan ahaa gabar runtii reerkeeda aad ay u qiimeeyaan, aadna ay u jecel yihiin, laakiin jacaylkayga dartiisa ayaan wax walba u doortay inaan u noqdo. Haddana isagii ayaa nolosheeda sidaan u galay. Waxaan ahay qof ku xiran qisooyinkaaga. Waxaan rabaa inaad tala iga siisaan adiga iyo asxaabtaada. Reerkayga ma runtaan u sheegaa oo aan dhahaa: "Hooyo, anigu shalay waxaan kuu sheegaya wax ka jira ma leh, wax imehersadan ma leh"? Keliya waxaan isdhahayay haddii aad tiraahdo hooyadaa wiilkan way mehersaday ama ay ogolaataa wiilka aad jeceshahay. Laakiin hooyo, runta markaan kuu sheego, wiilkii aan isaga dartiisa waxaan dhan u suubiyey maantay telefooniga ma qabto. Heel waxaan gaaray gabadhaadii aad taqaanay ee xishoodka badnayd inaan baxo, gurigooda hortooda aan fadhiisto oo maaragtay isaga aan sugo reerkiisa, qofkii albaabkaas ka soo baxo ama qofkii galayaan ku dhaho: "Hebel aawe?" Oo isaga iga dhuudhuunto ayay hooyo maraysaa. Miyaan suubiyaa ama maaragtay isaga ayaan ka warsugaa? Tala ahaan waxaan siiyey walaal, waxaan dhahay jacaylka horta sidiisaba wuxuu ku qurux badan yahay markii qofka aad jeceshahay uu kula fahmi karo baahida aa qabto, markuu kula fahmi karo dhibaatada adigoo aa marayso. Haddii areerkaaga ku ceebaysan tahay maantay muddo 4 bilood ah isaga jacaylkiisa aad u rafaadayso, uu og yahay in ma aragtay reerkaaga aan wax weji ah maanta ay ku haynin weli isaga dartiisa, uu og yahay inaad gurigiisa hortiisa fadhiisanaysid. Anigu waxaan kula taliyey walaal, haddii qofkii aad u rafaadaysay ee reerkaaga maaragtay wax walba oo aad ku suubin karto ama jacaylkaaga dartiisa aad u tiri waa lay qabaa adigoo lagu qabin, haddana qofkii aad dhibaatadaas dhan u maraysay oo guriga hortiisa aad u fadhiisanaysid uu og yahay oo fariin walba inaad u qortay uu aqrinayo uu kaaga jawaabaynin, walaal, anigu waxaan kula talin lahaa intii jacaylkaaga aad u dhibaatoon karto waad u dhibtootay, intii jacaylkaaga rafaad aad u mari karto waad u martay, jacaylkaaga ayaad qaadatay, reerkaaga dhan ayaad meel iskaga dhigtay, laakiin isaga dhibaatadaas dhan aa u maraysay isagoo og haddii uu kaa tagay, intaan kadib inaad reerkaaga ama hooyadaada aad ka sii qariso xaqiiqda ma fiicno. Waxaa ila qurux badan rafaadkii jacaylkaaga waad usoo martay, inta qof bidaadan loo sabro waad usoo sabartay, 4 bilood adigoo dumar ah ayaad wax walba u samartay. Hooyadaa u sheeg oo waxaad ku tirahdaa: "Hooyo, wixii aan kuu sheegayay waa beyn, gabadhaada lama qabo oo wax xaqiiqa maaha. Intaas waxaan u suubinayay wiilka aan jeclahay inaad ii ogolaato, laakiin hooyo, intii aad arrintan markaan kuu sheegay wixii ka dambeeyey, hooyo, wiilka telefoon igama qabto, fariin walba igama soo jawaabo. Gabadhaadii aad taqaanayay xishoodka badneed waxaan gaaray inaan guriga hortiisa, gurigooda hortiisa inaan fadhiisto, cid walba albaabkaas galaysa ama kasoo baxayso inaan dhaho: 'Hebel ma joogaa? Meel igu sheega.' Fariin walbaan u qoray inuu aqriyo isaga tago. Hooyo, anigu waxaan ahay weli gabadhaadii. Waxaa intaan aan been kugu sheegan waxay ahayd, hooyo, jacayl i hayay aniga, laakiin wiilkii aan jeclaa ee rafaadkaan aan u maray in reerkayga dhan aan meel dhigay, isaga jacaylkiisa aan qaatay ayaa hooyo ila fahmi waayey." Jacaylkuna wuxuu ku qurux badan yahay markii qofka aad jeceshahay kugu garab yahay. Hooyo, wixii aan kuu sheegayo waa been. Maanta ka bilaabatana hooyo, wiilkaas iguma ogid, waayo jacaylkii aad u rafaaday in maaragtay aad usii rafaado anigu ilma qurux badna. Waxaa xaqiiqi ah inaad hooyadaa runta u sheegto, wixii ka dambeeyana waa iska imaan doonaan. Dhammaan asxaabteeda quruxda badan, qof walba oo daawada muuqaalkan, sida horeni laga bartay fikradihiina wanaagsanaa ee quruxda badnaa, gabadhan reerkeeda dhan inay meel dhigtay, jacaylkeeda kor u qaaday, laakiin jacaylkeeda inuu meel isaga dhigay, isaga tagay, talada idinkuna aad siin doontaan, fikirka aad siin doontaan ee ni laga bartay quruxda badnaa, qiimaha weynaa.
Ayay gabadhan walaashay ah idinka sugaysaa, laakiin anigu kaygu waa in hooyadeed xaqiiqada dhabta ay u sheegto. Inta ay soo sabri karto ee jaceylkeeda kor u hayn karto way usii haysay. Inay runta hooyadeeda u sheegto ayaa anigu siiyey. Aad baad u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo saar, noona sii share garay si aan u helno boqoraa adigoo kale. Haddii aad noola joogtay, aad baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad u daawanayso, sida quruxda badan ee like-gaaga aan u aragno. Share garayntiinu mar walba waa noo muhiim. Qof walba oo muuqaalka daawada waxaan ka codsanayaa inuu noo share gareeyo si asxaab ay usii gaarto. Maanta meesha aan taagannahay meel ka weyn aan u gaarno. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Waxaan ku leeyahay mar walba ha guulaysto jacaylka, ha guulaysto jacaylka.